Mucaaradka aan la jirnaa, dowladdana waa la dagaalamaynaa. Haddii dowladdeena waa ayna wanaajisana ee barnaamijyadan ay nagu wado, dadkan masaakiinta oynaya ee guryaha ka duduminaysa ee soo xirta keeskan, annagana keeska waa xiraynaa, ma garatay? Laakiin shacabka dhan, uqsum billaahi, I swear to God, all of us, we are with mucaaradka aan la jirnaa, ma garatay?
Shariif waa inuu uu gadaal u laabtaa, maaragtay, dugsigii Qur-aanka waa inuu aadaa oo xoogaa dugsiga waa inuu aadaa. Jawahir waa inuu tagaa oo loo furaa meel weyn, halkaas ayuu ku fiican yahay, waayo karaamadii ayuu iska qaaday. Isagoo la taageersanaa oo shacbiyada lahaa ayuu maanta saldhiggii Waa Beri dhishika u qaatay. Marka kuwa la mid ahna, ra-iisul wasaareyaashan, waad arkaysaa, ayagana karaamadaha ka dhacday. Shisheeya xoogaa dhaqaale ka soo qaateen. Dowladdii oo maqan, madaxweynihii oo maqan, dowladdii oo shaqaynaysa ayay foodo kiciyeen.
Mucaaradku ayagoo guryahooda jooga aan waxaan ku banaanbaxaynaa Dayniile iyo Siliga iyo meel kastaa ku banaanbaxaynay, waana isla midkii midka aan qabnaa. Cid kale oo gadaal nooga soo biirto nagula daaratan inaan loo sababayna qabaa. Waa mahadsanta.
Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hadlay banaanbaxa ee 9 maalmood kadib dhici doono ee qorsheynayaan madasha samata bixinta mucaaradka. Mucaaradka wuxuu iclaamiyey banaanbax weyn oo rabo inuu dalka ka dhigo, waxayna iclaamiyeen saddex meelood uu ka dhici doono banaanbaxaasi: Siinaay, Dayniile iyo Tarbuunka. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si cad u diiday in ay si banaanbaxaasi ay kaga qayb gali doonaan, waxayna sheegeen in mucaaradka uu dantiisa ku doonayo.
Wardhiigle ay weerareen ma kaasoo kale maahan, maaragtay, banaanbax. Shan mar baa madaxweynaha uu qaabilo, uu ku qaabilay madaxtooyada oo gogol loo fidiyey. Marka mucaaradka wax ay rabaan waa garan laanahay. Shacabka Soomaaliya waa dhibaatay ku qabaan meelaha dowladda ee leedahayna. Dee dowladda ayadaa mas-uulka ah, ayadaa mas-uulka ah oo ka talinaysa wixii dhibaato ama shacabka ama ay qabaanna guddiya subsanayaan, dowladda la fadhiisan karaan oo waa la xalin karaa wixii dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed ama dhibaatooyinka. Laakiin kuwaan, maaragtay, waxaan uga dacwano male, waayo wax tixgelina iyo wax karaame ay leeyihiin male. Maanta hadday foodo wadaan, xisbi ha noqdaan, doorasho qof iyo coda ha la aado, horaan u soconno. Gruubkan mucaaradka ah aad baan uga xunnahay. Waa in maaragtay ay ka fadhiistaan siyaasadda, guryahoodii iyo dibadaha ay ka yimaadeen ay aadaan. Sheekh Shariif waa inuu uu gadaal u laabtaa, maaragtay, dugsigii Qur-aanka waa inuu aadaa oo xoogaa dugsiga waa inuu aadaa. Jawahir waa inuu tagaa oo loo furaa meel weyn, halkaas ayuu ku fiican yahay, waayo karaamadii ayuu iska qaaday. Isagoo la taageersanaa oo shacbiyada lahaa ayuu maanta saldhiggii Waa Beri dhishika u qaatay. Marka kuwa la mid ahna, ra-iisul wasaareyaashan, waad arkaysaa, ayagana karaamadaha ka dhacday. Shisheeya xoogaa dhaqaale ka soo qaateen. Dowladdii oo maqan, madaxweynihii oo maqan, dowladdii oo shaqaynaysa ayay foodo kiciyeen, ayagoo lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, gogol looga xaaray. Marka waa ka xunnahay, aad aan uga xunnahay wallahi. Sharafteena iyo karaamada ayay iska qaadeen. Marka mar dambe banaanbax.
Wacalaykum salaam walaal qaali, waa ku dhowahay Bidhaan TV. Arrintaani baaqatay oo banaanbaxa ani kuma qanacsani, inay dhacdaa jeclaan lahaa. Hadda waa kaayaa dee, wixii maysan dhicin, 9 beriyay dib u dhigeen sidaa xanta ku maqalnay. Ana bro, waxaas ma jiro. Dowladda haddee riid ay la imaadaan afaarahaas, anaga shacabaa la jirno. Mucaaradka aan la jirnaa, dowladdana waa la dagaalamaynaa. Haddii dowladdeena waa ayna wanaajisana ee barnaamijyadan ay nagu wado, dadkan masaakiinta oynaya ee guryaha ka duduminaysa ee soo xirta keeskan, annagana keeska waa xiraynaa, ma garatay? Laakiin shacabka dhan, uqsum billaahi, I swear to God, all of us, we are with mucaaradka aan la jirnaa, ma garatay? Anigan kula hadlaayo, haddee dhacdo, magaceed wixii haddaa sheegaysa banaanbax ma aho, haddee banaanbax dhacdo mucaaradkaa la jira aniga, ma garatay? Dowladda lama jiro. Waa kaa dowladda. Marka idinkaa dhib qaba, shacab iyo mucaarad bay israacaan. Muqdisho dhan oo 8 milyan ku nool haddaa iska celi kartiin la arkaa, saaxib macaan. Idinkana waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed baaq waxaa u dirayaa: ha cabsanin, weligaa ha cabsanin. Hal maraa la dhintaa, nolosha hal maray baxdaa, ma fahanti? Inta gurigaaga la dumi lahaa, saaxib macaane, oo adiga aad leedahay lagugu sheegan lahaa, xoog lagaa baxsan lahay ya. Adigana saaxib macaana, xaniye beer. Haddaa naagtaa karti iska beer, haddaa nin tahayne nin ragaa tahay, xaniye iska beer, saaxib. Sidaa waxaaga xaqaa ku dhacsan kartu dhacso. Bal ani bajaaj driver ah, ma fahanta? Problem badanaa qabaa. Problemkeyga inaa ka caban karaa? Problem badanaan qabaa niyo, sababtoo ee problemka dadkani traafikada naftan noo keeneen. Ya bajaaj kiraa la wadaa meeshan, $15 ku wadnaa. Fiiri, iyadoo 15 lagu wado, ma xisaabtamaya miya madaxweynaha dalka? Misdhahaya miya dalkan kirey wada wadaane? Midka kire wada xataa ganaaxa $2 ha laga qaado.
Ama $3 ama $2 iyo bar ha laga qaado misdhahay miya? Warniyow, $5 ay naga qaadaan maalin walbo. Leesinkiina lacagtiisa way nagu badiyeen, ma garate? Hadduu dhaca leesinkiina isa same price waay aa kusoo samaysanaydaa. Soo ni ani meeshaan dowlad mugu jeedin, ma fahantay? Inaan la dagaalanaa noo fiican niyow. Saaci macaani horto Nabi Yuusuf sala Allahu alayhi wasalam aa xabsi soo gale oo intaas ku jira xabsina rag wuxuu ka baqan maaha, ma garatay? Ani waddankeygaa joogaa, ma fahanta adiga? Dalkeyga hooye wixii runa oo reality ana ka hadlayaa. Haddii oo guddoomiyaha oo gobolka Banaadir oo aniga micnihii hadalladeeda oo igu soo abbaaraayo, saaxiib, asiga iyo ilaahiisa, aniga iima soo dhawaa kara, ma garata adiga? Waxaan sheegayaa oo realityga ah inaa aniga nabad u rabo waddankeyga. Soo waxaa nabadda ku heli karaa dadka duduminaya dalka inaan iska celino. Mucaaradkaana la jiraa aniga, waa ku ilaa haddaa dhowyaa. Sheekh Shariif iyaan la jiraa aniga. Dooda waxaa u baaqaa, saaxib macane, quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Mucaarad iyo shacab hadday is adeegsadaanna adigaa jiidmaya, ma garatay? Intaa jiidmi laheed dowladeeni baa tahay. Annaga waa waxa canshuuraha kusoo gelino. Bajaajta canshuuraa ka qaadataa $15, caasiga canshuuraa ka qaadataa. War imaan isku yeelnayo, anaga xataa wax manuu soo celisid, shaqa abuur manoo samaysid, ma fahanta adi? Overseaska qurbaha dalkooda waa loo dhisaa, dad kale contract la galaan, waa loo habeeyaa, haweeyada waa la sameeyaa. Waa aragta waddada warshadaas ay u burbursan tahay everywhere, waa aragta waddanka soo burbursan yahay, wax oo like oo sameynayo ma jirto ninkani, ma garata adiga? Soo abti macaane, Ilaahay ninkaan naga wadaniyo xashiiqllahi niyo toogtan.
Waan ka xumahay in inta banaanbixii nala ka xoogo mucaarad loo saaray, la yidhi banaanbixi mucaaradka. Taas run ahaantii anagu banaanbaxu kaas ma aysan ahayn. Mucaaradka iyagoo guryahooda joogaan Dayniile ku banaanbaxaynay oo Saybiyaana ku banaanbaxaynay oo meel kasta ku banaanbaxaynay. Oo ninka la yidhahda banaanbaxu waxaa waaye dad Soomaaliyeed oo cabasho qaba oo raba inuu codkoodu gaaro madaxda dowladda federaalka, maadaama aanan awood u lahayn inaan inta Villa Soomaaliya tagna mid mid ugu sheegno madaxda cabashadeenna, inaan waxaan go'aansanay inta si guud usoo bannaan baxno shacabkanaga Soomaaliyeed aan codkanaga gaarsiino madaxda ninka la yidhahda xilalka ku fadhiso. Marka kursina lagu dooni mayn, cidna laguma dhibaataynayo, rabshad ma samaynayno. Annagu waxaan nahay shacab Soomaalida banaanbaxayo. Banaanbixina waxaan rajaynayaa inuu dhici doono 9 maalin kadib, isagoo dadkii Soomaaliyeed ee cabashada qabay ay dowladdooda cabashada ku gaarsiinayaan, ciidamada amniguna ay amniganaga sugayaan, madaxduna ay cabashadeena ka soo jawaabi doonto. Sidaas baan rajaynayaa. Banaanbaxenu banaanbax siyaasadeed ma ahan. Ciddii ayadu waxaa waaye cid kale u saaraysa oo aragti kale kaluhu waa goonideeda, laakiin banaanbaxenu waa banaanbax nabadeed, waa banaanbax cabasho aan qabna, rabna inaan madaxdanada gaarsiino. Waxaa jiro dad annaga iyo dowladdii meesha inoo dhexeeda haadaanka qodayo isku kaayadiraayo. Ciddaas baan rabnaa in aan fariintanada ka gudbino oo dhahno: madaxweyne, waxaa jiro cid inoo dhexeeda, ciddaa inoo dhexeeday annaga iyo adigana kala gaar inaan dhahano aan rabnaa. Banaanbaxenuna waa banaanbax nabadeed. 9 maalin kadib bau dhici doonaa, waa laysu ballansan yahay, waana uu soo socdaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo cabashada qabaahuna inay u diyaar garoobaan, dowladduna inay u diyaar garowdo inay amnigoodana sugto kana jawaabto maxay tahay ninka la yidhaha cabashada dadkaas ay qabaan.
Horta waan idin salaamay. Magaca ah Cali Maxamed Ilowle, ka mid ah dhalinyarada qurbaha ka imaatee. Mucaaradka 9 maalmood ka hore inay saddex meel ku dhigaan banaanbaxa waa horta Ilaah mahadiis waaye. Shacabka Soomaaliyeed waa fahmay qorshahooda, waayo Daniel waxay dhaheen aniga qof walba oo soo galo banaanbaxa hala dilo, waayo waxa lagu dilaayo meesha ku dhimanaya waxa waaye dadka reer Daniel ah aa ku dhimanayaan. Marka qorshaha way fahmeen. Reer Siinayne waxaan rajaynaynaa dadka beesha meesha degto inay fahanto fursad loo soo riixayo. Ma ogolin mana ogolaan doono inay beel gaar ah hadda maanta hadda lagu dagaalamo Siinay, hal beelaa degan u badan, beeshaasna Wacaysle waaye, Macan Dhiblaawe. Dadka hadda la xirxirana waxa waa Macan Dhiblaawe waaye. Waxaa codsanayaa dad ganacsatada ka qayb qaadatay iyo maxaa la dhahaa aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka qayb qaateen inay joojiyaan mucaaradka wax ay gacanta ka qabtaan. Waa sharaf, waa qiimo, waa horumar.
Raxmaan raxiim. Waanu ku dhawahay TV Bidhaan TV. Anigoo ah Cali Maxamed Cali. Horta banaanbaxu dan uguma jirto. Banaanbax sidiisba shacabka Soomaaliyeed dan uguma jirto, ayaa dhibin dhibkooda haysto. Banaanbax sideedaba shareecada Islaamkana ma ogol, in foodo la sameeyaa ma ogol. Wax keliyo ay hadda umarmarsoon dastuurkaa qoraaya ama dhigaayo, dastuurka nin shaksiyaa qoray, aayad soo degata ma ahan. Marka ma ramo sideedaba khalalaasa xabad wadata ama banaanbax dhagax wato.
War haddii adi lagu daqro dan uguma jirto, aniga la dhibaateeya dan iguma jirto. Waxaa dan noogu jirtaa aniga nabadda ee hadda aan haysano yar aa dan noogu jirto dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed baana. Magaaladan waxaan ku maroynaa si nabadgelyo ah oo amni ah, saqdha ha noqoto ilaa waaga ka barya waa soconaa, waxna qashasaa ma arkan. Hadda xalay 5 saac inta ka baxa Afgoy aad waa soo laab, wax lagu qashashaa ma arkan. Ciidamadii amniga meel kasta taagan, waa lagu baaraa ka badan maahan. Baaritaana shaqada waajibkooda gudahayaan. Sideeda mucaaradku waxaan rabnaa in wax jid oo ama aysan ahayn bulshada ay ka gada karaan, mabda ay ka gada karaan hala yimaadaan. Foodo aniga ma rabno, dhulna foodo ma galo. Dhul sidee mas'uuliyadda waxaa laa dowladda. Dowladdana waxaan ku dhaliilayaa siday u qaaday oo dhulkaas u maamushaa qaldan. Xaqiiqada marka laga hadlo, dhulka sidiisba xaraashoo noqoyey, xaraashka laga daayo, waayo muwaadin kastoo Soomaaliyeed wax ku leh, ama Laasasar ha jooga ama Laaskaboon ha jooga, muwaadin kastoo Soomaaliyeed wax ku leh dhulka sidiisba sifo sharci ah ha loo maro. Taas dowladdaan leenahay.
Horta dhul dowladda dhul ma boobto ee shacabkeeda dhulay dejisaa. Dowladduna waddanka iyadaa ka mas'uula. Dhulkaana marka hore waxaa baxshay maamulka gobolka Banaadir. Haddii dowladdii dhexe ay uga adeegi weyso shacabka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir xaq u leh. Maamulka gobolka Banaadir la wareega dhulkiisii, isagaa shacabkiisa dejiyo hayo. Gobolkan Banaadirne doorashow galaa, hoosoo tartamaano hana yimaadiino. Gobolka Banaadir ninka oo maamulayo Soomaaliya ninkoo raba ha noqdo, codoo ku imaanaa. Shanta Soomaaliya ninkoo raba ku imaanaa. Marka doorasho qof iyo coda aan aadno, diyaar ha loo ahaado aan dhihi lahay aniga. Bisha hadda oo dhala doonto ay bilaabanaysaa doorashadaas.
Horta magacay waa Cabdisaaq Xuseen Kulane, waxaa ku magac dheeraa Sandhool. Horta waa ku dhigaa TV-ga oo Bidhaan. Horta hore aad ayaan uga xunnahay maanta madax hore ee dalka soo xukumayey inay ku baaqaan banaanbax nabadeed ayaan dhigaynaa. Taasina waxaa daliil kuga ah in qoryo oo dhashiikayaal ah iyo beekaa'imyo inay inta u tagaan saldhig oo nabdoon oo saldhigoo dhiigley ah, ay halkaasi loogu kala garqaadayay dad dambiilayaal ah, qaarna xukun sugayaal ahaayeen, qaarna eedeysanayaal ahaayeen, qaarna maxkamadda loo soo gudbinayay, inay halkaasi dul tageen, ay qalqal ka abuureen dadkii amnigaasi haayay saldhigga iyo dadkii ku sugnaay. Horta ma la dhihi karo kaasi wuxuu ahaay banaanbax ay rabeen, banaanbax fowdo ahaay oo ku daatay dhiig badan, waayo waxa ay ka damqanayeen sida ay sheeganayeen oday la dhibaateeyey ayaa waxay dhaheen ayaa jiray inaan halkaas ka soo dayno. Odaygiina waxaa halkaas laga arkayey isagoo gar naqsanaayo oo dadkii dhibka u geystay dhahayo dadkaana dhib ii geystay, maxkamad in ii geeyaana codsanayaa, oona u ballan qaaday macalimaad u ballan qaaday in dadkaani ay la gey doono saldhigooda. Marka inay isku soo raacaan 40 qof oo wada qoryo wadato oo wada mas'uuliyiin ah, waa ay saldhig u tageen. Hal ninaa ku filnaay ama xataa askari ka mid ah askartooda ku filnaa inay saldhig ay tagaan.
Awees Maxamed Xasan, Awees Qusla, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.